Soo saar la-aanta maanta waxaa lagu faanaa dowlad ajnabiga maxay keentay, hay-adii maxay keentay. Waxaa la ilaaway khayraadka waddankeena ku jira oo waddanka haddii uu qanisan inuu yahay. Niyo xumo taasaa dadka ugu filan. War maxaa maanta barya inoo keenay iyo ajnabi inaan barino? Hay-ad waxay soo tugsatay inaan inagu isku hayno. Maxaa keenay? Waxaa keenay talo la-aanteena, midnimadii iyo dowladnimadii khayraadka waddankeena ku jira inaan kula soo bixi weyn oo ina ka maqan, taasaa keentay. Khudbada qaybteedii hore waxay ku saabsanayd inaynu fahamsannahay waaqica ama xaaladda dhabta ah oo aynu ku sugannahay, si wixii wanaagsanna wanaagga loo sii wado, wixii ina ka khaldanna oo ina ka dhimanna la raadiyo ama la saxo. Diinta islaamku waa diin waaqic, macnaha waa diin ina faraysa inaan ka warhayno mar walba xaaladda aan ku sugannahay, gudaheenna iyo dibadeennaba, xataa wadamada kaloo adduunka ka jira maxay ku sugan yihiin. Maxaa yeelay adduunku waa isa saameeyaa oo xiriir buu leeyahay sidaynu ognahay. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siiradiisa waxaan ka barannay inuu ahaa qof aada iyo aada u fahamsan oo ugu xeel dheer waaqica uu ku nool yahay dibadda iyo gudahaba. Oo tusaale waxaa kugu filan markii asxaabtii nebiga aada loogu dhibay magaalada Maka sanadkii shanaad ee hijrada, sanadkii shanaad ee bicthada oo Maka markaa la joogo, waa tii asxaabta qaarkeed nebigu u ishaaray calayhi salaatu wasalaam inay u haajiraan ardulxabasha. Oo markaa waatuu yidhi: ina biardi alxabasha malikan laa yudlamu cindahu axad. Xabashida dhulkeeda waxaa madax ka ah nin boqor ah oo agtiisa cidna aan lagu dulmin. Falxaquu bibilaadih xataa yajcala allahu lakum farajan wamakhraja mima antum fiih. Dhulkaa aada buu yidhi ilaa Ilaahay faraj idinka furay. Sida loogyahay ardulxabasha iyo jaziira carabiya bad baa kala qaybisa. Boqortooyadii reer Room iyo tii reer Faaris oo beriga qofka lugeeyaa caadi u tegi karay aadama oran nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddana ardulxabasha oo nin kiristaan ah oo markaas diinta islaamka aan rumaysnayn uu madax ka yahay ayaa nebigu u tilmaamay asxaabtiisa. Maxaa yeelay wuxuu ogaa ninkaasi inuu yahay nin caadil ah, gaalba ha ahaaday waqtigaas, dib inkastoo uu kasoo islaami doono Najaashi raximah llahu tacaala. Halkaa waxaad ka arkaysa sida nebigu adduunka uga warhayey calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale ayaantii nebigu waatuu yidhi calayhi salatu xadiiskii Caaisha radia allahu tacaala canha: alam taray ana qawmaka lamaa banow alkacba ikhtasaruu can qawaacidi Ibraahim. Caaisho, miyaadan ogeyn qoomkaagii Quraysh ayaantay kacbada dhisayeen tiirarkii uu ku dhisay nabiyullahi Ibraahim qayb ka mida inay kasoo tageen oo intii in ka yar ay dhiseen? Markaasaa waxaan ku yidhi tiri Caaisha radia allahu tacala canha: rasuulka Ilaahayow, oo meeshoodii maxaa ugu celin weyday? Oo sidii nabiyullahi Ibraahim ugu dhisay kacbada maxaad ugu dhisi weyday? Nebigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lowlaa xidhaana qowmika bilkufri la facaltu. Qoomkaaga oo dhowaan soo islaamay oo haddaan kacbada dumiyo odhanaya war Maxamed wuxuuba ka bilaabay maanta kacbadii Ilaahay buu dumiyey, taas inay yidhaahdaan baan ka baqayaa, sidaa daraaddeed taaban mayo maanta. Sidaas ayaa nabiga lagu oofsaday sala allahu calayhi wasalam. U fiirsan dadkiisa sida nebigu uga warhayay sala allahu calayhi wasalam iyo waaqic. Mar kale arrintaa cibro waxaa inoo ku filan qofka muslimka ah in laga rabo inuu ka warhayo waaqica uu ku nool yahay. Markii ay soo degtay suuraddii Allah uu yihi subxana wa tacala: alif laam miim gulibat iruum fii adna alard wahum bacda galabihim sayaqlibuun. Aayaadkaasi waxay soo degeen mar reer Faaris, nimankan hadda dhulkan Eeraan la yidhahdo, boqortooyadii iyo waxa ka shiiya madaxda ka ah, iyo nimanka reer Faaris marka majuusiyiin bay ahaayeen, dabkay caabudayeen, mushrikiin bay ahaayeen, iyo nimanka reer Ruum oo nasaarada ahaa markay dagaalameen ayaantaas, markii hore waxaa adkaaday nimankii reer Faaris. Dadkii muslimiintaha warkaa markuu soo gaaray aad bay uga nax, maxaa yeelay mushrikiin bay ishayeen, reer Faarisna mushrikiin bay ahaayeen. Marka muslimiintu waxay jeclaayeen nasaarada oo kiristaan oo laftigoodu gaalo ah.
Oo markaa Nabiyullahi Maxamed aan rumayn inay adkaadaan, maxaa yeelay diin ahaan iyagaa u dhow. Markay arrin jabkaas hore aada uga xumaadeen ayaa aayaadkan Ilaahay soo dejiyey, oo Ilaahay uu ku sheegayo fii bidci siniina, sanooyin yar, wahum bacda qalabihim sayaqlibuun. Ruum haddii laanta laga adkaado, waqti yar kadib iyagaa adkaan doona. Maalintaasi muuminiintu ku farxi doonaan guusha ay gaareen. U fiirso, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu taqriiriyey laba gaal oo dagaalamaya, hadda midka ku xiga oo diin ahaan kuu dhow qalbigu inuu la jiro, oo muslimiintu ay jeclaadaan kaas Ilaahay inuu u hiiliyo subxaanahu wa tacaala. Maanta tusaale halkaa waxaynoo ku filan dagaalka Yuhuudda iyo Maraykan oo dhinaca iyo nimankan Shiicada ah oo reer Iiraan dhexmara. Shiicadu waa la ogyahay, muslimiinta usuul bay ku khilaafsan yihiin, tawxiidka xataa laysku diidan yahay, oo Nabiy Cali bn Abi Taalib radi Allahu tacaala canhu iyo aala beytka iyo a'imadooda waxay u ictiqaadsan yihiin ilaahyo inay yihiin, adduunka maamulkiisa inay wax ku leeyihiin. A'imadii dadka muslimiinta ah oo Abubakar iyo Cumar ay ugu horeeya ayay lacnadaya oo ay leeyihiin waa ahlu naar. Qofkii khalqiga Ilaahay, bini aadamka, Nabiyullaahi Maxamed uu ugu jeclaa sala Allahu calayh wasalam, Caaisha binta Abi Bakar, ayay khalqiga Ilaahay ugu necab yihiin oo waxay yidhahdaan naar bay ku jirtaa. Haddana wax kaloo badanna waa lagu kala duwan yahay, haddana magac Islaam bay sheeganayaan, Nabiyullahi Maxamed baan rumaysannahay bay leeyihiin. Qur-aanka inkastoo ay yidhaahdaan waxbaa laga bedelay, haddana qur-aan kaloo u yaallaa ma jiro. Marka laba dhinacba waa in la tixgeliyo. Waa mare hadday Shiico adkaato diin ahaan iyagaa saxsan yaan la oran, nimankaa diin ahaan waa dhunsan yihin, wax badan baa ka dhunsan. Muslimiintu Sunni iyo Shiici u qaybsan. Marka adkaanshahay adkaadaan yaysan kugu xambaarin iyagaa diin fiican inaad tidhaahdo. Dhinaca kalena waxa weeye fogaansho aad ka fogtahay yaysan kugu xambaarin inaad tidhaahdid waa isuu kaayamid. Maanta Yahuud iyo ciddii la socota, ciddii jebisa, waxay doontaba ha ahaatee, muslimiinta waa u dan. Maxay dhibta ugu fara badan iyagaa ku haya. Marka sidaas ayaa dadka muslimiinta ahi ay waaqica ula socdeen. Xataa fataawahooda Ibnu Cabaas radia Allahu tacaala canhuma ayaa waxa uu yimid nin maalin maalmaha ka mid ah, qofkuu soo dilay. Wuxuu yidhi: "Ninkii qof dilaa toobad ma leeyahay?" Ibnu Cabaas waa eegay ninkan, wuxuu ka arkay inuu yahay nin toobadkeenka diyaar u ah. Haa habiyo, toobad buu leeyahay. Nin kalea u yimid ayaan kale, wuxuu yidhi: "Qofkii qof dilaa toobad ma leeyahay?" Ma lehe. Maxaa yeelay waaqiciisu wuxuu ka arkay inuu yahay qof shar, maxaan ku rahday, dilka u bisabisoonaya oo dilka raba, wejigiisa shar baa uga muuqda. Marka qofka muslimka inuu waaqica ku hareeraysan la socdo diin wey, waajib wey. Maanta innaga Soomaali ahaan waaqicaynu ku sugannahay waa inaan la soconno. Waa dhab, wax badan oo nicma ayaa Ilaahay ina siiyey oo inaan koobi karin, weliba Puntland ahaan. Nicmooyinka Ilaahayna siiyey waa inaan Ilaahay ku mahadinaa subxaana wa tacaala, oo amnigu uu ka mid yahay. Nicmooyin kale oo dhaqaalaha, inkastoo haddii aada u liito, dadka in badan baa iska nool, wax badanoo nicmaa baa la haysta. Laakiin nicmada aynu haysanaa waa inaysa ina hilmaansiin waxa ina ka maqan. Adduunka xaggee kaga sugannahay, caalamka xaggee kaga sugannahay, waa inaad qalbiga ku haysta. Amni ahaan xaggee ku sugannahay, dowlad ahaan xaggee ku sugannahay, dhaqaale ahaan xaggee ku sugannahay, caafimaad ahaan maxaynu ku sugannahay, tacliim ahaan maxaynu ku sugannahay, waa inaad la socoto oo markaas wixii aad ka qaban karid shaksi ahaan aad uga qabato, wixii aadan ka qaban wax ka qaban aad tidhaahda waa waray, war waxaasaynu ku sugannahay wax laga qabto. Qof walba wax garanaya xaq lagu leeyahay wey. Waynu ognahay maanta Soomaali ahaan meesha aynu naal. Asbuucyadii ugu dambeeyey waxyaalaha aada looga niyo xumaada waxaa ka mid ahaa gaalka Trump. Waad maqasheen gabar Soomaali ah oo jagooyinka adduunka laga gaaro kuwa ugu roono gaalo laga gaaro gaadhay oo xildhibaanada, isagoo iyada maagaya waatuu yidhi: "Adduunka waxaa ugu xun dadkaaga iyo dalkaaga ugu lihi." Warkaasi waa war culus, laakiin nasiib daro Soomaali ma taabo. Siyaasiyiinta rag inay ka jawaabaan ma taabo. Qofku leh dadka adiga dowladdaada ugu xun oo dadkaaga ugu xun, u fiirso, been ma sheegin, waa waaqaca aynu marayna, waaqica aynu maraynaa dhab ah. Adduunka marka dowladaha la miisaamo xaggee ka joognaa? Mar kale warbixin dhowaan ay diyaarisay cilmi baaris oo hay-ad la yidhaahdo ISB, Oo dhimirka dadka Soomaalida ah baaritaan ku samaysa, si qarsoodiya u baadhay, dad badan waraysatay, waxay gaadhay afartii qof oo 10kii qof oo Soomaali ahba afar qof oo ka mid ah inay waalan yihiin, saddex ka midana in ay cudurkii waalidu inuu kusoo jiro, saddex qof baa wax nadiifa jira baa. Warbixintaas been ma ah. Maxaa yeelay waali maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhahdaa qofku markii caqligiisa iyo hadalkiisa iyo ficilkiisa aanu taxakumi karin oo ku hadlo ama uu sameeyo wax ama isaga dhib ku ah ama mujtamaciisa dhib ku ah, waaqicuu ku sugan yahay markaanu la socon. Imisaa layna ka helaya? Siyaasiyiintii in badan oo ka mid ah ayaa waali ku jidhaa, waa xaqiiqa. Dhaqankii bay ku jidhaa, wadaadadii bay ku jidhaa, dhallinyaradii bay ku jidhaa. Waynu ognahay waaqicaan ku sugannahay. Dadka daroogada cunaya afka aan ka qaaday kulli baabka waaliday ku jiraan. Maxaa yeelay mar hadduu daroogo barto uusan iskuna filayn, kulli maskaxda waa isbedelaysa, waa la wada ogyahay. Waynu ognahay midnimo ahaan meeshanu ku sugannahay. Puntland sanad ku dhawaad bay wuxuu ku jiraa dagaal masiiri ah, jiritaanka ummadda Soomaalida oo dhan khatar ku ah. Soomaali kale usoo gumatay ma jirto. U fiirso, intaasaa kuugu filan meesha aynu ku sugannahay. Bal wax kasta ha laysku hayo, laakiin dhib maanta hadduu soo fikado qof walba meeshiisa ku gaaraya in laga wada hortago soo maaha, wixii laga qaban kara in laga qabto soo ma ahayn, laysuma dhaqaaqin. Soomaalida meelaha kaloo lagu haystana waa saas oo kale, cid isu dhaqaaqda ma jirto. Waaqic mariira weeye, soo in wax laga qabto maaha. Marka aynu fiirino quusta dad badan waddanka ay ka quusteen oo naftooda halaag ay ku tuurayaan iyo tahriib, markaynu eegno wax soo saar la'aanta, maanta waxaa lagu faanaa dowlad ajnabiga maxay keentay, hay'adii maxay keentay. Waxaa la ilaaway khayraadka waddankeena ku jira oo waddanka haddii uu qanisan inuu yahay. Niyo xumo taasaa dadka ugu filan. War maxaa maanta barya inoo keenay iyo ajnabi inaan barino? Hay'ad waxay soo tugsatay inaan inagu isku hayno, maxaa keenay? Waxaa keenay talo la'aanteena, midnimadii iyo dowladnimadii khayraadka waddankeena ku jira inaan aan kula soo bixi weyn oo ina ka maqan, taasaa keentay. Damaca shisheeyaha xadis walaa xaraj, maanta waddankeena loo hunguriyoonayo oo la kala qaybsaday oo talada Soomaalida ay ka culus tahay talada bannaanka looga taliya, oo aynu wada ognahay. Waxaasoo dhan waaqica xiriirka ah oo caalamkana in badan aynu la wadaagno, waxa badanna innaga inoo gaar yihiin, yay sugayaan inay wax ka qabtaan. Quusan mayno oo qofka muslimkaa siyada Ilahay naxariistiisa kama quusto. Naxariista Ilaahay laga quustaana waa dembi kabiira ah oo weyn oo khatar ah. In ummadda islaamka jiritaankeedii iyo dowladnimadeedii iyo midnimadeedii iyo ciziga sharafteeda Ilaahay usoo celiyo, Ilahay waa u fudud, innagana sidaasoo kale. Laakiin maxaa ina ka xiga? Shuruuda ina ka xiga, shuruudihii Allah iyo rasuulkiisu ay dejiyeen keliya ina ka xiga. Laakiin Ilaahay waa inoo sii sheegay haddii aynu shuruudaha la nimaadno cizigii iyo sharaftii dowladnimadii midnimada ummaddu ay lahayd Ilaahay inuu usoo celinayo subxaanahu wa tacaala. Iyadoo muslimiintu intaan ay ka yar yihiin oo magaalada Maka keliya ay ku sugan yihiin, ayaa Qur-aan Ilaahay kusoo dejinaya subxaanahu wa tacaala, oo nebigu axaadiis kula hadlayay nasrigii inuu dhow yahay, guushii inay dhowdahay, dowladnimadii inay dhowdahay, gaalada in laga adkaa inay dhowdahay. Maanta oo muslimiintu ay badan yihiin ayaa waaqicaas ka sii dhow haddii shuruudaha lala imaan lahaa nasriga lagu helay. Allah waa ku yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo dadka muslimiinta ah u ballanqaadaya amni iyo dowladnimo haddii laga helo iimaan saxiixa iyo camal saalixa iyo Ilaahay keliya inay caabudaan, salaada inay tukadaan, waajibaad diiniga inay la yimaadaan haddii laga helo, midnimo laga helo, mabaadi adag laga helo, tawxiid dhab ah, Ilaahay inuu guuleynayo subxaanahu wa tacaala. Wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaati layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilanahum bacda khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-a. Aayaddaas u fiirso, Ilaahay wuxuu ku dhammaystiray nicmo adduun oo bini aadam u baahan yahay, hadday tahay nolol, hadday tahay amni, hadday tahay dowladnimo. Laakiin maxaa lagu helayaa? Waa shuruudaha kooban: yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-a. Wacad Allahu aladiina aamanuu Wa camilu saalixaat, iimaan iyo camal saalixa iyo Ilaahay si sax in loo caabudo subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay kitaabkiisa lagu dhaqmo iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ayaan kale, iyadoo asxaabtii Nebiga radi Allahu tacaala canhu magaalada Maka lagu ceyrsanayo oo Nebigu fadhiya markaas Kacbada harkeeda, waa tii saxaabiga Khabaab ibnu Arata uu u yimid oo yihi: "Rasuulka Ilaahay ow, dhibtana haysta waad arkaysa, nafteenni baan u badbaadi la'ah, Makaa la jooga, dadka Nebiga raacay waa yar yihiin sala Allahu calayhi wasalam. Miyaad alaa tadcuu lana, rasuulkii, miyaadan noo ducaynayn, miyaadan Ilaahay noo baryayn si dhibta Ilaahay nooga saaro?" Nebigu waa jiifay, markaas soo fariistay isagoo weli wejigiisa caro ay ka muuqanayso. Markaa waa tiyo: Laqad kaana man qablakum layunshadu bimashaadi alxadiid maa duuna laxmihi wa cadmihi min laxmin aw casabin maa yasrifuhu dalika can diinihi. Ilaahay baan ku dhaartay, ummadihii idinka horreeyey waxaa jiri jiray qof inta lasoo qabto laftiisa iyo hilibkiisa shanla inta la dhex geliyo bira lagu kala sooco, hilibka laga sooco laftiisa, lafta lagaga jaro, iyadoo arrintaasi qofkaa diintiisa aanay marna wax yeelin oo diintiisa marna aanu ka laabanin, dhibaatada loo geysanayo marna xaqa aanu uga tegin. Ilaahay baan ku dhaartay, buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam, diintan Ilaahay waa kor yeelayaa ilaa qofka Sanca, waa Yaman, ka yimaada oo Xadramowt u socda uu lugeeyo isagoo Ilaahay mooye cidna aan ka baqan, xoolihiisana bahal mooye cid kale aan uga baqan. Hadee Makaa la jooga markaas, waa Yaman ba amnigu saa uga dhacayaa, buu leeyahy Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa rajogelin. Marka dadku horta sideeda inay quustaan maaha, naxariista Ilaahay meesheedii wey, laakiin innaga unbaa laynaka rabaa inaan dhaqaaqno oo asbaabihii iyo wasaa'ishii guusha lagu helayey iyo dowladnimada iyo midnimada inaynu la nimaadno. Waxyaalo kooban ayaan khudbada ku khatimayaa oo haddii aynu la nimaadno sida culimmadu nusuusta ay kala soo baxeen, ummadda innaga iyo ummadda islaamkaba ay badbaadayaan meel la joogaba, cizi iyo sharaf ay ku noolaanayaan. Hadda gumaysi baa lagu jira, siyaasaddii baa layna ka gumaystay, dhaqaaliha layna ka gumaystay oo caalam islaami laga boobaya baynu arkaynaa. Dhinac dhulkoodii waa la isxukumaa. Maanta cid muslimiin ahoo taladeeda u madax bannaan way yar tahay, haba lasii kala liito, waynu ognahay. Innaguna haddee waaqicaas mariirkaa baynu hoos uga sii jirnay. Allah mustacaan. Asbaabaha lagu guulaysanayo waxaa ka mida ugu horeeya aliimaan walcamal saalix, Ilaahay in loo noqdo, caqiidadii saxiixa ahayd in loo noqdo oo Nabiyullaahi Maxamed uu ku tababaray sala Allahu alay slam asxaabtiisa, oo keentay muddo yar gudaheed caalamkii markaa la deganaa inay gacanta ku dhigaan 100 sano waxaan ka badnay. Waxaa keenay caqiiday ah laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah oo qalbigooda si saxa u degtay bay ahay, aan ahayn, maxaan ku idhahdaa, aan xaqiiqo ahay, aan khayaali ahay. Taasay ku dhaqmeen, camal saalixa iyo cibaado dhab ah ayay Ilaahay ku caabudeen subxaanahu wa tacaala. Shardiga ugu horreeya ku guulaysteen kaasuu ah. Dhinaca kale, inaan Ilaahay kitaabkiisa u noqono iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Inta maanta dhib jirdha haddii la odhan lahaa, war Qur-aanku muxuu ka qabaa, xadiiska Nebigu muxuu ka yidhi, si fudud baa xal loogu heli lahaa. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waarasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Wax allaale waxaad isku qabataan, Allah waa isaga yidhi, war ugu noqda Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam haddaad tihiin kuwa rumaysan Ilaahay iyo maalinta qiyaamada. Dalika khayrun wa axsanu ta'wiilan. U fiirso, saasaa idin khayr badan, cilidameedkiina u fiican. Maanta Soomaali dhibaatada haysata, ama tafraaruq ha noqoto, ama amni xumada ha noqoto meelo badan dhulka ka mida, ama dhaqaalo xumada ha noqoto, haddii Ilaahay kitaabkiisa loo bandhigi lahaa, kulli xal degdegaa loo heli lahaa. Wactasimu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Taa keliya ayaa ina ku filaan lahay ummaddu inay midoobaan, sidii nimankii reer Madiina Ilaahay ugu mideeyey, sidii dadkii muslimiinta ahaa intaas dowladood ka kala yimid Ilaahay ugu mideeyey, oo afka kala duwanaa, dhaqanku kala duwanaa, diin markale ku kala duwanaa, markay ku midoobeen Ilaahay kitaabkiisa, dowladda adduunka ugu xoog badan wayaga noqon. Innagana ballanqaadkii saasuu inuu ku yaallay. Marka shardiga labaad kaas wey, waxa ina haya in loogu noqdo dawadeeda oo ah Ilahay kitaabkiisa, sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Midda saddexaad oo ah Ilaahay diintiisa in daacad loo noqdo, mujtamaca in daacad loo noqdo.
Yaa ayuha aladiina aamanu tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Marka Ilaahay diintiisa loo hiiliyo oo xaqa loo hiiliyo, xoog ahaan iyo cod ahaan loogu hiiliyo, ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala inoo gargaaraya. Waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba. Maanta waxaa maqan xaqa in loo hiiliyo, waa maqan yahay. Siyaasiyiinta in badan lagama hayo, odayaashii lagama hayo, culimmadii in badan lagama hayo in runta la sheego. Waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba, saasa Ilaahay leeyahay. War haddaa hadlaysa, hadal cadaalada ku hadla, xataa qofka dadka idinku xiga hadalkaagu hadduu wax yeelayo. In maanta runta la sheego, war maxaynu ku sugannahay? Maxaa ina ka maqan? Maxaa dawo ah? Dadka in badan waa ka maqan tahay. Waaqicaan aynu ku jirno ayaa laysu dhiibay. Allah mustacaan. Sidoo kale atawakulu cala Allah, inaan Ilahay ku kalsoonaano subxaanahu wa tacaala, asbaabaha guushana aan qaadano. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofka Ilahay ku kalsoonaada, Ilaahay waa ku filan yahay. Meesha maanta haddii wax yimaadaan gaalo loo qayshanayo iyo hay-ado caalamiga la raadinayo, inaan xagga iska dhigno asbaabihii risqiga lagu helayay iyo dowladnimada iyo dhaqaalaha intaynu la nimaadno, inaan Ilaahay ku kalsoonaano subxaanahu wa tacaala. Sanad gudihii baynu isku bedeli lahay oo inuu ku noqon lahay. Caalamka waxaynu ognahay intii Soomaali burburka ay ku jidhay, dowlado badan baa burburay, wayna soo kabteen. Ruwanda ka mida, waad ogtihiin, malyan iyo siyaada la iska dilay ayaama yar. Dowladaha maanta adduunyada ugu horumarsan wey. Suuriya ugu dambeysay, 14 sanaa la gumaadaya, malyan dad ku dhow baa laga dilay. Haddana may odhan aan iskala qaybin. Dowladdii markiiba ku heshiiyeen dhistaan. Waa kuwaas dowladnima maanta u istaagtay, adduunka laga aqoonsan yahay, oo teena innaga adduunka kaga karaam roon aynu ognahay oo kaga magac roon. Waktigaa yar maxay ummad inay dowlad noqdaan diyaar u ah wey. Inta dowlad u dhexaysay oo iyaguna soo kabtay lama tirin karo. Maxaan inagu kaga duwannahay? Sababta kale oyna soo celin kardhaa waxa weye atadarucu ila Allah, Ilaahay inaan barino, Allah inaan isu bihin bixinno. Ee sanadkan dadkii xajka ka yimid aad baa Soomaali loogu soo duceeyey. Ilaahay ducadooda ha inoo aqbalo. Markii Ilaahay la baryo oo si dhab ah loo baryo, niyo khaalisa lagu baryo, baryada Ilaahay waa aqbalaa subxaanahu wa tacaala. Sababta kale aynu kusoo noqon karnaa waxa weeye alijtimaac wa cadamu tafaruq watanaasuc. Walaalayaalow, ummadda midnimadeeda in la raadiyo. Adduunka tafaraaruq wax ku gaaray ma jiraan. Soomaaliya waxay macno ku leedahay waa midnimo iyo dowladnimo iyo hal magac inay wataan. Waynu ognahay dhallinyaradii SYL asbuucan waxaa loo dabaaldegayay maalmihii xorriyadda. Maxaa looga dabaaldegaya? Xorriyaddii waa lagu ciyaaray. 13 wiil oo 20 wax gaaray waa ku yaraayo ayaa oo aan telefoon lahayn, oo aan aqoon badan lahayn, oo aan baabuur lahayn, oo internet adahaan haysan, ayaa waxay u fekereen Soomaali weyn oo dhan inay dowladnimo usoo celiyaan. Haddii waa dadka af Soomaaliya ku hadloo dhan oo shanta qaybood loo qaybiyey, haddana Ilaahay waa ku guuleeyey subxaanahu wa tacaala. Maanta iyadoo dadkii ay ka tira badan yihiin oo laga cilmi badan yahay oo wasaa'il itisaal oo dhan la haysto, maantaynu u baahannahay SYL cusub inay soo baxdo oo ummadda dowladnimadeedii iyo midnimadeedii magaceedii dib u soo celiya. Maxaa ina ka hortaaga? Haddaan la midoobin waxba la gaari maayo. Waatiicu llah warasuulu, laa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Hal meeloo nusuusta lagaga sheegay khilaaf iyo kala tag guul lagu gaaraa ma jidho, bal fashil baa Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Haddaad iskhilaaftaan oo kala tagtaan, fatafshaluu, waa fashilmaysa. Dowlad ahaan baa fashilmaysaa, dhaqaal ahaan baa fashilmaysaa, amni ahaan baa fashilmaysaa, dhinac waa ka fashilmaysa. Waa qowlkii Ilaahay subxaana wa tacaala. War tafaraaruqaan lagu ordayo oo Soomaali ay sii kala soo maanta intaas yar ay sii kala faliirmayso, factabir ya absaar, maxaa lagu gaaray? Ummadihii hore oo kala tegay maxay ku gaareen? Aakhirkii waa la qabsaday, wax kale laguma gaarin. Ugu dambaynta, Ilaahay aan ka barino alimaama asaalix. Adduunka ummad kastoo wax noqotay waxaa ku hogaamiyey hogaamiye fiican. Ummadaha ugu horeyn ambiya Ilaahay usoo jiri jiray, ambiyadaas ayaa Ilaahay ku badbaadin jiray. Adduunka iyadoo shirki iyo dowlad xumo iyo cadaalad darro ay ka dhacday ayaa Nabiyullahi Maxamed oo keligiisa Ilahay usoo diray sala Allahu calayhi wasalam. Qur-aankaasa Ilaahay usoo dhiibay, xoolo kale Ilahay uma soo dhiibin. Maxaan ku yidhahday, cilmi dhaqaale iyo physics iyo biology, chemistry looma soo dhiibin, qur-aankaasaa loo soo dhiibay. Waxaa laga helay dowladda adduunyada ugu cadilsan ayuu dhisay Nabiyullahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ummad kastoo wax noqotana Waxa dhibta ka saara waa hogaamin. Wajacalna min a'immati yahduna biamri lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Asabru walyaqiin qofka leh ayaa ummad hogaamiya, inuu mabda adagna leeyahay kuna safraya waxa ka hor imaanaya, ummadda uu daacad u yahay. Inta maanta ina ka maaran waa intaas. Marka alqudwa asaalix in la helana Ilahay aan ka barin, hana aanan raadin inta qabyaalad wax lagu dooranayo iyo nintoocs iyo laaluushkii. Waxaynu ognahay wallahi inaan waxba la gaarin. Maxaa Ilaahay raalli kama aha subxaanahu wa tacaala waxaas. Ilahay waxaan ka baryaynaa ummadda jiritaankeeda, dowladnimadeeda iyo amnigeedii Ilaahay inoo soo celiyo subxaanahu wa tacaala. Wixii wanaageenna adduun iyo aakhirana Ilaahayna waafajiyo subxaanahu wa tacaala.